Gabadhan sawirkeeda la wareejinaya labadan beri. Gabadhan sawirkeeda la wareejinaya oo jimicsiga loo sameynayo, murqaha laga bixinaa. Dhiiq walba anagaa ku dhex jirno, khaylo walba anaga le meel ku hayno. Waddankeena haddaan joogno iyo waddan dadoo haddaan joognaba, ma ogiba anaga, wallahi ma ogin anaga asalkeena waxa aan nahay, ma waa garan waaye aniga, ma garatay? Kenya waaye alle Islii, meeshaan Kenya waaye. Soomaali badan oo barahooda soo dhigdhigay arka. Allah, wallahi gabdhihii Soomaalida oo dhamaatay, Allah sharafkii, balaa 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 balaa. Ma ogtahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee waddamadan, waddamada kaleeto dadow markay tagaan, ajnabi waa u nugul lahay, dabeecadooda horaan ka qaadanaa, dhaqankooda horaan ka qaadanaa. Ma ogdo maxaa isku dabaalinay, maxaa isku dabaalinaas? Dhaqan wanaagsan annaga markaan sameynan aa ujeedid, waxaana lagu khasbi lahaa inta badan dadka dhaqanka originalka ee guryahooda lagu soo tarbiyey ee badbaaday dad yar waaye oo kooban. U fiirsa, raadi aad daartid, wallahi bilaa daraasad ku sameeya, waa ku sameeyey, mar hore arkay. Soomaalida u fiirsa, wiilal iyo gabdho waaye. Waddamo dadow hadday tagaan, garabsaarka waa tuurtaan, wax walba sameynayaan. Masaajid hore oo dumar ahaaba jirtee, ma u tagaan? Hadday run sheegayaan, maya, ma u tagayaan. Soomaalida waxay rabaan wax walba oo ajanabiga xaggiis naga jira inaan soo barooba, inaan jecelnahay annaga haddaan Soomaalinahay, wiilal iyo gabdho, wiilal iyo gabdho. Laablakac ya attention ya hal mar oo Allah Allah la dhahayaan naqana anaga bes. Tarbiyadda, sheekh, runta indhaha kala fur. Tarbiyadda gurigay ka bilaabataa. Gabar waay haddana gabdhaha tarbiyadooda guryaha dhowr jeerna waa aragtiin. Maxaa waxaan wax cusub ma ahanba, laakiin dadka waxaan la yaabanaa aniga ka dhigaayo dad oo weligood wax ilaalin jiray oo annaga yani dhaqanka Soomaaliyeed iyo afkan ka dhahnaa. Runtaas u sheegno, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta afkan ka sheegnaa inta badan waa qaadacnaa, saaxiib. Dagaalna waa ku galnaa, weliba waxaan dagaal ku galnaaba waraa dhaqankan gaaleedka awoodid. Maxaa wala animaa gaal igu tilmaamay dharbaaxsha kugu shuba qof dhaqankiina waa ku dhex jira. Aan usoo laabto marka masaajidan dhaqanka Kenya yaala waaye ba adiga Kenya anaga ma iska leh? Waa maya. Ethiopia anaga maa leh? Waa maya. Uganda anaga maa leh? Waa maya. Markaa meesha tagtid, meesha markay tagaan Soomaalida way tagaa, qaar aan soo sawirnaa jira aan soo bandhigin. Ani waa fiiri sheebaar yarisoon ku ogaanaa, waxaa sheebaarkaa ii sheegaya. Ani qaar aan sawir laga qaadina jira ama muuqaal aan laga duubaynin. Kuwa kaletana ay arkaayo waa kana waaba soo bandhigaya mujeedido. Tarbiyada intay ku xiran tahay guriga kow markay ka baxayso. Gabdho badan way jiraan oo is ilaalinayo oo waxaas meeshaas aan tegeynin oo meelo kale ka qaab daran waa la heli karaa, laakiin ilaa darajadan camal ma sameynayaan. Waxyaabahan dadka sameynaya aa ujeedid, tarbiyadooda, akhlaaqdooda oo before young markay yaraayeen ay ka dhuntay. Marka laablakac wax oonoo taraay male, waayo akhlaaqaa naga dhuntay, diinta tacbaanan kunahay. Waa aragteen, wax 100% hadda aan ku dhaqanaaba jirin. Haddaan runta isu sheegno, waxyaabaha qaarkood waa iskaga soconaa. Kenya waa lagu leeyahay, may dhaqankeeda maxay u ilaalin weyse? Dhaqanka Soomaalida maxaa loo ilaalin lahaa? Wadan dadow loo tago, maxaa dabada lagu dhaqaa horta wadan dadow?